Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka waxa uu ku yidhi: "Qul laa amliku linafsii nafcan walaa dara ila maa shaaa Allah, walow kuntu aclamu alghayba lastakhartu min alkhayr, wamaa masaniya suu, in ana ilaa nadiiru wabashiir liqowmi yu'minuun." Alle wuxu uhi subxaana wa tacaala, waxaad ku tidhaahdaa: "Laa amliku linafsii nafcan walaa dara." Nebi Maxamed, waxaad ku tidhaahdaa: naftayda dhib iyo dheeftoona uma hayo. Wixii wanaag Ilaahay la doonay mooyaane, anugu naftayda dhib iyo dheeftoona uma hayo. Haddaan ogsoonaan lahaa, qeybka wax ka ogaan lahaa, dhibaataba ima taabateen. Walow kuntu aclamu alghayb lastakhartu min alkhayr, khayrkuun baan badsan lahaa. Wamaa masaniya suu, meel ay dhibaata iga soo gaadhaysa iyo dhibaatana ima soo marta, ima soo gaadheenba. Bal haddoo fiirso, qeybka waxba kama ogi weeye. Qul innii laa amliku linafsii daran walaa nafca. Waxaad ku tidhaahdaa: naftayda dhib iyo dheeftoona uma hayo. Qul laa aquulu lakum cindii khazaa'in Allah walaa aclamu alghayb walaa aquulu lakum inii malak, in attabicu ilaa maa yuuxaa ilay. Waxaad tidhaahba, Alla yidhi subxaana wa tacaala, idin odhan maaya ku dheh. Qul laa amliku, qul laa aquulu lakum cindii khazaa'in Allah, idin odhan maayo khasnadaha waxa weeyaan. Qul laa aquulu lakum cindii khazaa'in Allah, khasnadaha Ilaahay baa aniga agteeda yaalloon anigu hayaa idin odhan maayo. Saa ku dhabaa la yidhi subxana wa tacaala. Qul laa aquulu lakum cindii khazaa'in Allah walaa aclamu alghayb, haybkaan ogsoonahayn idin odhan maayo. Wixii Ilaahay ka ogeysiiyun buu ogsoon yahay. Idan inaynu dejinno mansilada martabada Ilahay subxana wa tacaala dejiyey. Waxaa kaluu nabigu wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa tadruunii kama adrat inasaara ibnu Maryam." Waar siday reer Bani Israa'iil Nebiyullaahi Ciise ay ugu talax tageen, ha iigu talax tegina buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Ammaanteeda ha ku talax tegina. Addoon Ilaahay iyo rasuul Ilaahay baan ahay buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Addoon Ilahay, rasuul Ilahay baan ahay, saasuu lehy rasuulku alayhi salatu wasalaam. Xuquuqda nabiga waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam diintuu inoo keenuu inoola yimid ee Ilaahay inoogu soo dhiibay, barashadeedii, ku dhaqankeeda, faafitaankeeda, yacni isku dawaynteeda, inaynu markaa dhinac kasta iyo majaal kastoo nolosheenna ah aynu ka taxqiijinno. Garsoorka inaynu iyada ka qaadanno. Alle wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: "Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir." Maxaa ka sii horeeya? Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha waatiicu arasuula wauli lamri minkum, fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir. Dadkii iimaanka laga helayo, Ilaah iyo rasuulkiisa adeeca, Ilaah iyo rasuulkiisa adeeca. Waxaa kalood adeecdaan dadka hoggaanka iyo talada idin haya. Waxaa lagu adeecaya wixii macruufa. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ina bani Aadam waxa weeyaan laguma adeecayo mansilo kastuu joogo, hadduu madax yahay, hadduu wadaad yahay, hadduu suldaan yahay, wixii macruuf iyo wanaaggaa lagu adeecaya. Laakiin wax macsiyo Ilaahay lagu caasiyayo laguma adeecayo. Waa wixii macruuf iyo wanaaga. Sawjkaan lagu adeecayo, gabadho aanay ku adeecaynin, ilmahaan waalidkii ku adeecaynin, wax markaa waxa weeyaan munkar iyo xumaana. Waa wixii macruufa. Inama taacatu bilmacruuf, laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Wax Ilaahay lagu caasiyayo makhluuq laguma adeeco. Wixii wanaaga ku adeeca madaxdiinaba Alla yidhi subxana wa tacaala. Waa yahay, maxaa kale markaa kusii xiga? Muxuu Alla yidhi subxaana wa tacaala? Haddii aa wax ku murantaanna, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waalrasuul. Ilaah iyo rasuulkiisa u celiya, bimacnaa kitaabkiiyo sunnada u celiya, haddaad Ilaahay iyo aakhira rumaysan tihiin. Wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Idan xuquuqda nabiga waxaa ka mid ah Ilaahay kitaabkiisa iyo diintuu inoola yimid calayhi salaatu wasalaam ku dhaqankeedii iyo xukunka qaadashadeedii. Waxaa ka mid ah xuquuqda nabiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa, jacaylkaasoo ka badan jacaylka ubadka iyo ehelka aynu jecel lahay iyo waalidka iyo dadka caalamka ku nool oo dhan. Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi wa rasuulih wa jihaadin fii sabiilih fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamrih. Haddii aabbayaashiin iyo wiilashiinna, walaaladiin, qaraabadiinna, xoolihiinna, guryihiinna, ganacsigiinna, intaa aad ka jeceshihiin Ilaah iyo rasuulkiisa iyo jihaadka, suga inta Ilaahay subxana wa tacala arrinkiisa la imanayo.